Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin ololaha ciribtirka maadooriyaha. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay boqolaal dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona goobta lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya howlgallada ciidamada booliiska ay ka fuliyeen caasimadda, kuwaasi oo lagu soo qaqabtay daraagiska kala duwan iyo dadkii ka ganacsanayay. Ololahaasi oo si xoogan uga socda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Finish waxa uu tilmaamay in dhalinyarada caasimadda ay lafdhabar u yihiin horumarka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho, islamarkaana xasiloonida magaalada Muqdisho ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan la dagaalanka maanduuriyaha.
Yacni waxyaabaha ugu khatarsan ee bulshadeenna soo wajaha waxay tahay maandooriyaha iyo amni darrada. Maandooriyaha ayaa dhaliya amni darrada. Sidaa darteed, haddii maandooriyaha aan la dagaalano, ka wacyigelinno bulshadeenna iyo da'yarta, waxaan aaminsannahay in amni darradu ay ka baxayso meesha. Marka waxaan rabnaa bulsho nadiif ah, bulsho dhan da'yarteedu waxbaratay, bulsho magaaladeedu ay tahay magaalo dhisan oo horu martay oo leh kaabayaashii dhaqaalaha dhammaan horu martay, leh shaqo abuur ayaan doonaynaa. Halkaasaan u soconnaa. Haddii markaa da'yartii shaqada loo abuurayey, da'yartii tacliintooda lagu dadaalayay, da'yartii la horumarin lahaa ay ku mashquulaan yacni maandooriyaha iyo daroogada, yay tahay cidda dalkan yacni mustaqbalkiisa ka shaqaynaysa? Yay tahay cidda dalkan iska leh ee iyada yacni dadkeennan yacni waayeelka ah ama waaweyn kala wareegaysa dalka ee sii horumarinaysa? Marka khatarahaasaan ayaan aragnay, sidaas ayaan ay nala noqotay inaan fariintaas gaarsiino dhalinyarada. Dhalinyarada waa u dhiibnaa caawa, allahuma ballaqtu waaye. Yacni baratan iyo tartan ayaa looga fadhiyaa inuu ka qabsoomo degmooyinka ay ku tartamayaan la dagaalanka daroogada iyo horumarinta degmadaas jiha kasta oo ay tahay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.